Guddiga Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo hadda kula hadlay xaruntooda warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay badiba ay soo dhammaadeen tirinta codadka gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Sidoo kalena waxay sheegeen in qaar ka mid a guddida komishanku ay dib ugu soo laabteen magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ahaa kuwii u kala baxay gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Guddiga Komishinka Doorashooyinka Qaranku sidoo kale waxay sheegeen in wixii cabasho ah ay qabaan xisbiyada qaranku ay maalinka berriya u ballansan yihiin, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay xaliyaan cabashooyin kasta oo ay qabaan xisbiyada qaranku kuna saabsan arrimaha codadka doorashooyinka Somaliland. Guddoomiyaha guddida Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id annagoo maxayday komishinkii doorashooyinka qaranka ah. Waxaanu dadweynaha iyo shacabka Somaliland usoo jeedinaynaa marka hore komishinka doorashooyinka qaranku inay usoo dhammaatay badankeeda gobolladii tiradii lagu waday ee la tirinayay codadkii lagu dhiibtay Isniintii aynu soo dhaafnay. Waa mid Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaa halkan aad ku arkaysaan afar commissioner, commissioner shanaadna wuu soo galay. Marka waxaa naga maqan laba commissioner oo iyaguna beri subax soo gelaya, sidaasay hawshii inugu soo maxayday dhowaatay. Waxaanu maxayday wargelinaynaa cid kasta oo ka cabanaysa, xisbi kasta oo ka cabanaya, annagoo weli natiijadii soo saarin. Xisbi kastaoo cabasho qaba cabashadiisa waanu dheg furaynaa, sidaan horeba aanu cabashadiina idinka aqbali jirnay, loo wada tashan jiray. Waxaanu diyaar u nahay cabasho kasta, albaabadeeduna way idiin furan yihiin inaad keentaan, la timaadaan oo waagu inoo beriyo oo beri subax aynu isu nimaadno ciddii cabasho qabta. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa in la isdejiyo. Uma baahnin wakhtigan inuu wiili naga dhinto. Waxaynu u baahanay inaynu wada tashanno. Waxaynu u baahanay doorashadii quruxda badnayd ee inoo dhammaatay, ee sida quruxda badan inoogu soo dhammaatay, inaynu natiijadeedana wada sugno. Weli commissionka.